Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal dhegeystayaal, halkani waa Goobjoog TV iyo Goobjoog Radio oo aad nagala socotaan labadaba. Golaha Saxafiga toddobaad kasta, daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadanaa qodobo aan u aragno inay muhiim u tahay warbaahinta dalka oo waan hadba dhinac ka eegeyno. Toddobaadkan, daawadayaal dhegeystayaal, barnaamijka Golaha Saxafiga waxaanu ku eegeynaa qoraalka dhanka websaytyada iyo weliba sheekooyinka laga badbadiyo ee warbaahinta beejajka lagu daabaco iyo weliba ujeedooyinka laga leeyahay. Stuudiyaha Goobjoog waxaa marti ugu ah Axmed Nuur Suudaan oo idaacado iyo telefishinada hore uga soo shaqeeyay, iminkana blog gaar ah oo isagu leeyahay wax ku qorta, sidoo kalena websaytyada qaarkood la shaqeeya. Axmed, kusoo dhawaa Goobjoog TV, waan kusoo dhaweyneynaa. Marka xiga, waxaan arkaynaa in hadda websaytyadu sidii hore aysan ahayn oo hadda loo soo guuray websaytyada yar ay jiraan, haddana loo soo guuray dhanka baraha bulshada oo lagu xayeysiinayo qoraalada websaytyada, oo hadda sidii ay u shaqeyn jireen hadda uma shaqeeyaan. Bal hadda farqiga udhexeeya sida hadda ay u shaqeeyaan iyo sidii marka hore ay u shaqeyn jireen oo caadi loo booqan jiray iyo hadda linkiga lasoo dhigayo Facebooka, Twitterka lasoo dhigayo, kadib laga raacayo, bal soo yahay suuqa websaytyada Soomaaliya?
Horta aad aa umahadsantahay, waan ku dhowahay. Marka laga hadlayo websaydyada iyo mataqaanaa warbaahinta digitalka ah, horta aad ayay isugu xiran yihiin. Baraha bulshada internetka ayaana waxaa u malaynaya inuu yahay mid koowaad saacidaya. Xilli hore waxaa jirtay websaydyada la qori jiray, laakiin aysan jiri jirin in linkiga lagu share gareeyo website, macnaha YouTube ama mataqaanaa Facebook ama Twitter oo kaleeto. Laakiin hadda waxaa la bartay in linkiga ilaa iyo shan Facebook ama intaasoo kunoo group ama intaasoo kunoo page aad ku share garay karto, si akhristayaal iyo daawadayaal badan aa u hesho. Taasina waxay saaciday mataqaanaa in asxaab badan mataqaanaa ay kusoo booqato, warkaadii la akhristo, in badan ay gaarto markaas dhacdadii aa qortay ama wixii markaas aa ku faafiday website-kaada ama baraha bulshada sida website-yada. Iyo weliba waxaa jira sidoo kale website gaar ah oo loo leeyahay, oo sida website-yadan aan WordPress oo kaleeto aan ahayn, oo la yihahdo blogs oo kaleeto, oo mataqaanaa si free ah loo isticmaalo dhalinyarada ama mataqaanaa saxafiyiinta waxyaabaha gooniga ay u isticmaalaan. Marka wax badan ayaa iska bedelay warbaahintii hore iyo warbaahinta hadda, gaar ahaan midda qoraalka iyo digitalkaba intaba. Waxaan ognahay in warbaahintii hore waqti badan ay qaadan jirtay in war la qoro misna la daabaco, ay dadka si degdeg ah ku gaarto. Laakiin hadda waxaan arkaynaa warbaahintii markii la qoray isla markiiba waxaa laga yaabaa in si degdeg ay ku gaarto kumanaan qof.
Oo barihi bulshada lagu tartamay.
Barihi bulshada lagu tartamay,
qofkii isagoo gurigiisa jooga mobilkiisa sheekada loogu geynaa.
Mobilkiisa ugu tegay, fadhigiisa ugu tegay, meel kasta qofka isagoo jooga. Dadkii wax wada isticmaalaan mobiladan gacanta oo internetkina markaas qof kasta internet heli kara, si degdeg ayuu ku arki karaa.
Warkiina si fudud ku faafiyaa, sidii hore si ka duwan ku faafiyaa.
Aad iyo aad, kumanaan qof ayuu ku gaari karaa daqiiqada yar.
Waxaa aad hadda culayska ugu weyn dunidana ka taagan yahay wararka beenta ee baraha bulshada lagu faafiyo. Hadda warbaahinta marka la eego raadiyaha, in hadda been la sheegahay aad ay u yar tahay. Haddii been la sheegana, beentaas ugu yaraan waa laga daba yimaadaa, ama hala saxo ama si gooniya dadkii beenta sheega hala bartilmaameedsado. TV-yada sidoo kaleeto waa ay kasii yar yihiin marka la eego wararka been abuurka marka, laakiin website-yada waxaad moodaa in aysan lahayn cid xadida oo ay aad uga badbadiyaan. Maxaa ku reebay website-yada sheekada noocaas hadda?
Horta
mise maadaama meel xafiis ay lahayn loogu tago, waxaa saacidaya waxyaabahaas faraha badan saacidaya oo qaarkood banaanka laga soo qorayo oo kale?
Horta waxaa jirta cillad haysata mataqaanaa dalka ama guud ahaan saxafiyiinta dalka ka howlgala oo dhan, maadaama dalkii burbur uu jiray oo sharciyadii dalka iyo waxyaabihii mataqaanaa nidaamaadkii aan la ilaalinaynin, dhibaato kale si jirto oo dalka waxaa dhibaato ku haya wararka dacaayadda iyo been abuurka lagu faafinayo baraha bulshada.
wararka dacaayadda Waa sheeko aad ka qortay hadda ka hor, article ka samaysay oo Beenta iyo sidee marka artays kugu dhalatay?
Way jirtaa. Xaaladda jirta waxay tahay in mataqaanaa websaydyada si fudud ay ku heli karaan dhalinyarada saxafiyiinta, ama qof ha lahaado ama asagoo ha lahaado, ma lahan xafiisyo gooni oo lagu hagaago. Qof kasta teleefonkiisa ayuu ka geli karaa ama computerkiisa ku geli karaa. Marka qofka dhacdo uu arko ayuu si degdeg kusoo geli karaa website-kii. Taasina waxay keeni kartaa in kumanaan qof ay ku gaarto, maadaama website-ka uu ku xiran yahay kumanaan bulshada ah. Marka waxaa jirta in markii war la qorayo ama war la post gareynayo, ama idaacad ha ahaato ama telefishin ha ahaato ama website ha ahaato ama Facebook ha ahaato, waxaa saaran qofka mas-uuliyad ah kow inuu hubiyo mataqaana waxa uu qaadanayo inay yihiin wax war ah ama wax mataqaanaa oo bulsho u gudbi karo, waxayna yihiin wax runa ah oo xaqiiqda taaban kara, waxayna wax effect isa kasoo laabi karin oo dhibaato wariyaha u keeni kara ama bulshada kale aan wariye u keeni karin, dhibaato u keeni karin. Marka waxaa jira fudeyd ah wariyaashii markii warkiiba uu helo wax la yidhaha copy paste ayaa jira.
Dhacdaa qof soo qoraa isagoo dabagal iyo mataqaana xaqiiq ku sameyn, copy isuu leeyahay, kiisa iyo paste ku leeyahay, kumanaan qofaa ku xiran. Marka saasay ku gaaraysaa dhibaatada kusii faafaysaa. Marka dhibaato weyn ayay ku haysaa dalka guud ahaan saxaafadda, wararka been abuurka ah iyo mataqaanaa dacaayadda oo lagu faafinayo baraha bulshada iyo internetka.
Hadda waxaad moodaa in ay soo baxayaan, markaad bil joogtid waxaad arkaysaa bar cusub oo Facebook ah oo website uu ku xiran yahay oo lagu talagalay in si gooniya warar loogu fidsado, iyo bar kale oo isla iyadoo kale ah oo kasoo horjeedo dhinaca kale ah. Marka maxaa ka dhigay targetka koowaad ka dhigay in baraha bulshada iyo websiteyada iminka lagu dagaalamo? Maxaa ahmiyadda koowaad ka dhigay oo tviyadii iyo raadiyaashii aysan dagaalka noocaasa ku jirin? Maxaa bartilmaameed ka
Horta warbaahinta digitalka ah hadda, warbaahintii hore ee traditionalka iyo tan digitalka wax farqi weyn u dhexeeya. Hadda waxaa moodaa in warbaahinta ama raadiyaha ama TV-ga laga sii guuri rabo, baraha bulshada loo guuri rabo. Dabcan waa aragnaa warbaahinta caalamka oo dhan waxay ku xiran yihiin hadda internetka, baraha bulshada ku xiran yihiin. Haddana dhibaatada jirta waxa ay tahay websiteyada aad ayay u bateen oo aad ayay mataqaanaa u faafeen. Mid kastana waxaa ku xiran kumanaan kun, waxaa laga yaabaa in boqolaal kun oo qof oo macaamiil inay ku xiran yihiin website-ka. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay qofkii isagoon fiirinaynin dadka ku xiran dhibka gaari kara, oon fiirinaynin mataqaanaa waxyaabaha uga imaan kara isaga sumcadiisa iyo sharafkiisa uga imaan kara, tan uga imaan karta saxaafad ahaan ama ka wariye ahaan dhibka kasoo gaari kara, isagoon fiirinaynin oo gelinaya, isagoo fiirinaya macnaha inta akhristay warkan ama inta soo daawatay ama website-kan inta magaciisa akhristay maanta ama aragtay.
Sidee looga Axmed, see looga macaashaa haddii dad badan ay akhristaan? Sidee looga faa'iidaystaa oo
Horta in warbaahinta mataqaanaa ama digitalka dhinacan website-yada mataqaanaa warbaahintan baraha bulshada lacag laga sameeyo hadda dhow ayaa Soomaaliya ugu horreysay oo dadku way ku yaryihiin. Hadda YouTube oo kaleeto website-ka lacag ayaa laga sameeyaa, website oo kaleeto lacag waxaa looga sameeyaa warkan maanta inta akhrisatay lacaga ayaa laga helayaa. Haddii warka website-kan saaran qof kale uu qaato warkaas oo website kale lasii geliyo, lacag kale ayuu kasii helaya qofka.
Isla website-kii, haddii website-ka la koobiyeysto oo qof kale isticmaalo, xitaa qofka lacagta adiga kusoo adiga kusoo laabanaya.
Qof kale uu qaato, ha, lacag ku heli karaa, Adeeg kusoo laabanaysa. Maya, qayb ka mid ah way kusoo laabanaysaa. Waxaa jira laakiin waxa la yidhaha copyright.
Haddii marka hore ku saaran yahay.
Ha, copyright hadduu ku saaran yahay warkaas waxaa laga yaabaa bataatama in laga joojiyo website-ka oo laga xiro ama uusan qaadan karin.
Ama marka hore aad tirahdo monetize lagu sameeyo.
Ha, waxaa jirto Kaleeto dad xadida website-yada oo kaleeto oo aan u ogolaanin in la koobiyeysto oo qof kale uu sahal ku koobiyeysto, in ilaa ogolaansho ka helo ama qofkii warkaas uu caadi ugu dira maahan.
lacag laga reebo. Marka hadda dad badana baraha bulshada markay arkaan iyo website wax lagu qoraayo iyo youtubeyada waxa ka socda, sheekana ay tahay caadiyan hadda saa dhehayso kaleeto, dad badan ay qabaan waa in loo soo guurayo barihii bulshada oo laga soo tegayo maaragtay traditionalkii ama warbaahin dhaqameedkii oo lasku maana baraha bulshada. Waxaa leeyahay marka la arko sida xaaladdu u socoto, beenta wareegeysa, gabadha qaawan ama wiilka qaawan oo maaragtay ku jira, meel loo xiisi kara maaha in loo soo guuro. Waxay noqonaysaa in traditionalki ama wixii maaragtay qadiim iyo hore in la iska diibeysto.
Iska siiyo. Horta Horta marka si loo fiiriyo dhibaato badan ayaa ka jirta oo wax la aado ama loo sii ordo maahan.
Ma tahay meel loo soo xiisa ma tahay?
Marba marka dambeedana waa kasii xumaanaysaa sidaan ognahay oo sanado sanadan ka horreysana ma is ahayn. Dhibaatada jirta waxa ay tahay in dadkii si fudud ay ku isticmaalayaan baraha bulshada. Adduunka caalamka waxaa jira sharciyo dadka ay isticmaalaan, iyo sidoo kale waxaa jira wax la yidhaha ethics of social media network wax la yidhaha jira oo sharci qofka isticmaalaya waxa uu xadido akhlaaqiyaadka uu ka dhaqmo.
Akhlaaqiyaadka dadka isticmaalaya
Marka annaga ka Soomaali ahaan waxaa laga yaabaa in dadka si fudud qofkan ama gabar sawirkeeda ha helo ama madaxweyne sawirkiisa mataqaanaa si kale ha helo ama qof uu caayayo sawirkiisa ha helo ama qof xun ha ahaado, inuu si sahla intuu warka ku helo si sahla Facebook usoo galayo. Dhibaatada jirta waxay tahay marka qofkii waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo shan Facebook oo kala magacyo ah ama shan ciwaan oo kala duwan. Marka qofkii isagoo mataqaana ilaalinaya nidaamkiisa iyo sharciyadiisa ayuu wuxuu ku faafinaya intaas iyo kumanaan kaleba waxyaaba been abuura. Dhibaatada been abuurka Soomaaliyana waxa waaye midda ugu badan hadday noqoto siyaasadda mataqaanaa been abuurka, laaluushka, musuqmaasuqa iyo weliba siyaasadda mataqaanaa siyaasadaha isdiidana dalka ka jira. Marka dhibaato badan ayay ku haysaa inagoo og duruufaha ay ku shaqeeyaan warbaahinta iyo wariyaasha magaalada Muqdisho, Soomaaliya o dhan, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Ayaa haddana waxaa jirta in dhibaato mataqaanaa ay sii haysato dhanka wariyaasha oo ah Kuwa baraha bulshada Ha, Waxaa waaye macnaa wariyaasha dhan ma wada ahan.
Laakiin kuwa baraha bulshada ku faafiya. Beenta aad uma haysata.
Wariyaha waxaa laga yaabaa markuu mataqaana xaruntiisa warbaahinta ka shaqeynayo inuu yahay wariye sumcaddii iyo wixii uu ku shaqeynayo, laakiin berihiisa bulshada gaarka ah inuu kusoo gudbinayo fikirro ka duwan kuwii Warbaahinta uga shaqeynayo ama ka wari ahaan laga rabay.
kuwii uu ku shaqeynayo. Magaciisa isticmaalo, magaca la isticmaalo.
Ama magac la isticmaalo. Laakiin waxaa muhiim ah in wariyaha markuu mataqaana wariye yahay inuu ilaaliyo astaantiisa iyo sharaftiisa iyo magaca mataqaana uu ilaaliyo, waxyaabaha oo mataqaana anshaxa saxaafadda ay reebaysana inuu ka reebtoonaado.
Hadda marka waddada lagu socdo markaa eegto, Axmedow, misleedahay way kasoo wanaagsanaa doontaa isticmaalka baraha bulshada? Maxaa muuqda?
Wallaahi haddii aan la helin wax xakameeya oo ama shuruuc ah ama mataqaana waxyaabo kale xakameeya, waxay ila tahay in sanado sanadba ka dambeeya uu kasii badanayo. Hadda waxaa aragnaa in si leef loo soo galayo Facebookii, isagoo qofka surab uu noqon karo ama meesha rab uu joogi karo. Waxyaaba akhlaaqiyaadka ama diinta aan ku wanaagsanayn ama anshaxa Soomaalida aan ku wanaagsanayn iyo kan dhaqanka midna aan ku wanaagsanayn ayuu qofka sameynaya, sawiradoo kale lasoo gelinayo.
Hadda waxaa jirta isticmaalka hadda blogyada oo kaleeto way Soomaaliya waa leedahay, adduunka aad loo isticmaalaa, wariyaasha ay isticmaalaan iyo dadka siyaasiyiinta iyo dad kale wax qora. Soomaaliya hadda waxaa moodaa in la isticmaalayo blogyada, laakiin dad yar ay isticmaalaan blogyada oo aan aad loogu badnayn. Hadda adiga waad leedahay oo kaleeto The Sudan Sudan Post aad leedahay, waxaa ku qorta.
Post. Post.
Marka mana muuqato marka dhiirigelin badan oo hadda dadka blogyada ay leeyihiin, inkastoo dee blogga lagu talagalo qofka aragtidiisa iyo ra'yigiisa wax socdo. Blogyada dhalinyarada, tusaale ahaan hadda adigu maxaad ku qortaa bloggaaga?
Aniga bloggiga iyo sidoo kale blogyo kale oo aniga aan leeyahay, aniga hal blog aan leeyahay oo Sudan Post la yiraahdo, iyo mataqaanaa barahayga bulshada nooc kasta ha ahaadaan waa leeyahay. Laakiin wax aniga aan ku qoray waxay yihiin aniga aragtideyda oo qof mataqaanaa aan ku dhaliilayo ama wax aan ku dhaliilayo midna kuma qoro kaliya, laakiin waxaan ku qoraa wararka markaas saameynta leh ee arrimaha bulshada ah. Inkastoo warar badan ay dalka ka jiraan, laakiin warka kasta mataqaanaa dhibaato ayuu ku keeni karaa, sababtoo ah ee dalka dhibaatada ka jirta waxay tahay qaraxyada, siyaasadda iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Aniga waxyaaba aan xoogga saaran maha marka aan qorayo, sababtoo waxaan ogahay in dhibaatada taagan ay yihiin kuwo soo taagnaa jira, laakiin hadda loo baahan yahay in dadkii bulshadii wax arki jirtay ama dhibaatada dhagahooda kusoo dhici jirtay in wax ka badan wixii loo sheego ama wax ka badan wixii ay arkaan. Marka taas waxay keentay in aniga aan wararka aan qorayo inaan noqdo warar yar oo mataqaanaa kooban oo aanan badnayn, tusaale ahaan laba baaragraaf ama saddex baaragraaf oo kaleeto aan bloggayga ku qoro ama pagekayga Facebook aan ku qorato oo ah arrimaha bulshada wax quseeya ama markaas news caadiya ah oo wax mataqaanaa aanan lahayn effectiya. Marka dadka blogyada dadka badanaa way isticmaalaan, siyaasiyiinta oo kaleeto, wariyaasha badanaa way isticmaalaan, laakiin waxay u isticmaalaan in aragtiyadooda ay ku qortaan ama mataqaanaa waxyaabaha markaas iyagu ay ka hadli rabaan oo qofka taariikhdiisa ama mataqaanaa sheekooyinka oo markaas isagu ku dhacay ama uu ku qoro. Laakiin aniga kaas mid ka duwanaan u isticmaalaha in newskiga aan ku qoro wixii news markaas taagan oo mataqaanaa isleeyahay saameyn weyn u yeelan karaan, waxaan ku share garayaa barahayga bulshada oo kaleeto.
Twitterkaaga.
Laakiin badanaa blog saan ugu qoro waaye.
Caqabada hadda ugu weyn ee haysata baraha hadda adiga aad ku shaqeyso ama aad u isticmaasho maxay yihiin, oo hadda la dhihi karo waa number one iyo number two iyo number three, oo ay tahay in deg deg wax looga jawaabo, ama ha noqoto gacan dowladeed ha noqoto ama ha noqoto gacan aqooneed oo tababar dadka la siiyo? Maxaa ugu weyn hadda caqabada ugu waaweyn ee loo baahan yahay wax laga qabto kamid?
Horta caqabado badan way jiraan. Wariyaasha waxaa moodaa ama dadka warbaahinta baraha bulshada isticmaalaya inaanay la socon dhibaatada ka imaan karta. Qofku markuu wax post garaynayo waxaa loo baahan yahay inuu dhowr meelood fiiriyo. Kow, inuu marta hore waxa uu post garanayo, kow, inuu waxyaaba badan isweydiiyo, inuu mataqaanaa cabsi dareemo, inuu isaga welwel dareemo waxaan Ha, kahor intuusan qorin isaga.
Kahor intuusan waxaan qorin.
Intaasoo dhan ma jirto. Marka wariyihii si fudud ayuu war ku helaya, si fudud ayuu ku post garanaya. Marka waxaa muhiimad ahaa lahayd in aniga ka ahaan mataqaanaa dhowr marna qolooyinkan mataqaanaa warbaahinta qaranka u qaabilsan oo kaleeto, tababarada iyo kuwan mataqaanaa Nusaj oo kaleeto, waan u sheegay in loo baahan yahay in wariyaasha laga dhiirigeliyo baraha bulshada ama mataqaanaa dhanka digitalka ah, oo wariyaasha la baro in waxaan marka ay post garanayaan ka hor inay welwel iyo cabsi dareemaan, inay ka fekeraan waxaan waxa ay noqon doonaan, saameynta ay yeelan doonaan, dhibka uu yahay waxaan wax sax ma yahay.
Nusajiyo.
Dhibaatooyin fara badan ayaa maalin kasta aragnaa in qof si sahla sawirkiisa lagu soo qaado isla markaas lagu post gareeyo. Sawiradana waxaan ognahay inay yihiin wax qofka si sahla ku dhibaatay kara ama si sahla mataqaanaa ku saameyn kara. Marka taasoo kaleeto hadii la og yahay ama wariyaha uu maanka ku hayo, way yaraan lahayd dhibaatada ka imaanaysa. Hadda meel loo kaleeto waxaan arkayay yar wariye ah oo mataqaanaa aniga markaas wariyaasha la xushmeeyo ka mid ah oo qof sawirkiisa soo dhigaya. Asaga ahaan marka warka uu ku qorayo iyo qofka sawirkiisa wax dhiba kama uusan muujin, laakiin wuxuu dhahay hebel hebel Oo qaba mataqaanaa xanuunka HIV AIDS-ka, haa, noocaasa wuxuu ka mid yahay xanuunkaas qaba, wuxuu dhiirigeliya dadka xanuunkaas qaba.
Noocaas
Marka asaga ka wariye ahaan wax dhiba inuu sameeyo uma arko, laakiin dhib weyn ayaa jira, sababtoo ah qofkan markuu isticmaalayo wejigiisa waxaa la rabaa inuu wejigiisa qariyo, sababtoo dad badan ma yaqaanaan qofkan wuxuu qabaa qof dhibana ah waaye. Qofkaas kale wejigiisa in la qariyaa la fiican. Sidoo kale magaciisa uusan isticmaalin oo magac mataqaanaa u dhigmo uu isticmaalo. Sidoo kale dhib ma lahan.
Laakiin boostigaas waxaan maleynayaa inaan arkaa maleynayaa boostigaas qofka bal soo saaray hadduu yahay qofka saxda aniga aan arkay, waxaa waaye wiil oo la nool viruska, haddana aan la gamban oo maaragtay guddoomiyana u ah dadka maaragtay xanuunka noocaas qaba, dal iyo dibadna aada oo maaragtay kulamada waaweyn ka qayb gala oo TV-yada ka hadla oo adduunka la hadla oo warbaahinta gudaha la hadla oo website ka soo muuqda oo qudhiis Facebookiisa soo fariisto dadka u sharxa. Waxaan maleynayaa haddii wiilkaas uu yahay wiilka la soo dhigay, waxaan maleynayaa inuusan maaragtay aysan cilad badan ka taagnin oo yarka wiilka salaamaya soo ma laba wiil salaamaya isla fadhiyo.
Maya, yarkan yar kala soo dhigay.
Khasaara una maleynayaa ku arkay waxaan maleynayaa marka kaas waxaan maleynayaa inuusan culeys badan ka taagnin aan maleynayaa oo markaas isagu xataa soo bandhigay raallina uu ka yahay uuna rabo sidoo kalena uu ka fakarayo isaga wuxuu ka fakaraa xataa yarkaas wuxuu ka fakaraa marka la arko sawirkaaga oo kale maaragtay dadka cudurka la nool inaysan isku arkin in ay togasho ku xukuman yihiin oo ay dadka caadiga yihiin oo ay maaragtay dabaaldegi karaan oo 20 sano ku dhawaad yarkaas uu nool yahay saa qiyaasayo.
Haa, markaas culeys ka imanayo, haa, haa,
Marka waxaan maleynayaa sawirkaas hadduu yahay, waxaan maleynayaa in uu ka wada in loo isticmaalayay sababa ah dadkaas in lagu dhiirigeliyo oo hadda
haa, aniga hal mid ah macnaha hal mid ah dhibaato ka imaanaysaa, yani bulshada kuma baraarugsan ama wacyigelin kama haystaan.
laakiin waxaa la rabaa in la baraa la rabaa bulshada.
Haa, bulshada macnaha dadka cuduradaas kala qaba ama dadka kala dhibanayaasha way takooraan. Marka waxaa laga yaabaa qof inuu markuu arko sawirkan uu baraha bulshada ku aflagaadeeyo, ama markuu arko uu yidhahdo ninkan waa hebel, saas saas waa lagu takooro goobihii bulshada ama baraha bulshada.
Laakiin ninkaan lama gabado hadduu Cali Saciid yahay, ninkaas hadduu Cali Saciid yahay lama galbado.
Laakiin dhibaatadaas ka imanaysa maan dhib kale ma jiro.
Weliba wuxuu rabaa inuu uu problemka noocaas uu banaanka soo saaro rabaa oo lagu macnaha baraha bulshada wax lagu dhaho oo lagu arko oo cid la soo engage gareeyo si uu wuxuu rabaa oo ugu dambeyn maaragtay waxaan ay noqdaan wax caadi u noqdaan oo gambashada laga soo baxo oo maaragtay dhiigil. Aad mahadsan tahay Axmed Nuur. Fursada ka warran marka hadda fursada loo haysto in hadda waxaan la sixi karo faraha badan oo maaragtay maalin kasta imaanayo oo culeys ka taagan, beenta la faafinayo, baraha bulshada lagu faafinayo, weliba haddana la qoraayo oo caadiyan ay kala dami badan yihiin waxa la qoro oo la daabaco iyo maaragtay waxa oo markaas la sheego warka gudba, xataa dambiye kala duwan ay leeyihiin iyo maxkamado kala duwan ay leeyihiin marka ay timaado shuruucda saxaafadda. Haddana maxaa hadda fursada haysana inaan ku saxno?
Wallaahi fursado badan ayaa jira oo lagu sixi karo.
Maxaa la sixi karaa marka?
Kow, waxaa la sixi karaa horta waxaa marka hore intaysa gudbin waxaa la dhahaa hadal mato afka hadduu soo dhaaf waa dhibaatadiisa baxday.
Uma arrimisha adigu.
Haa, ma kulantid. Marka waxaa muhiima kow waxaan in intaysa bixin oo bulshada isa gaarin, dhegeystayaasha isa gaarin, in la xakameeyo ama idaacadaha haato ama mataqaanaa telefishinka. Waa ognahay badanaa isaga dhibaatadiisu iska yartahay, laakiin idaacadaha badanaa ama mataqaanaa weliba idaacadaha hadda waa waxaa moodaa Muqdisho inay kasii yaraanayaan marka laga reebo wararka siyaasadda ee mataqaanaa ayaga suuqa iska yaala. Laakiin wararka been abuurka ah ee baraha bulshada waxaa laga yaabaa wariyihii Facebook kusoo arkay warar baraha bulshada inuu si sahlan idaacaddii uga bixiyo.
Ku badan
Tusaale ahaan maalin looyatoo kaleeto waxaa dhacday idaacad ka mid ah idaacadaha Muqdisho inay si sahla war kusoo qaadatay. Tusaale ahaan warkaas kale waxaa laga yaabaa inuusan sax ahayn ama sax ha ahaado, ha ha laakiin waxaa laga yaabaa inuu waxaa la rabaa inuu iska fogeeyo wariyaha warka, ha sheego xogta, ha helo, ha sheego, laakiin waxaa la rabaa inuu iska fogeeyo asaga oo macnaha hadhow soo dhib ugu imaanin, inuu xigashooyin hadduu rabo xigashooyin rasmi u sameeyo.
inuu sax yahay oon lagu sheegin.
Waxaa ognahay in la yiraahdo ilo wareed hebel, laakiin badanaa sida warbaahinta u isticmaasho waa magac, waa af Soomaali saxaafadeed la yiraahdo.
Markii waxaa tirahdaa markii la waayo cid la soo xigto waxaa la yihahdaa ila wareedyo oo dad la sheegay waa farsamo.
Haa, waa loo sameeyaa. Haa, waa af Soomaali saxaafadeed waaye, laakiin waxaa jira in mataqaanaa qofka iska fogeeyo xigashada. Tusaale ahaan oo kaleeto markuu warkaas uu tabiyo waxaa la rabaa inuu yidhaahdo raadiyo hebel hebel warkaan oo kale mas'uul kama ahan, mas'uuliyad kama ahan saxnaanshihiisa, ama sidaas oo kaleeto uu sameeyo. Dabcan idaacadaha waaweynka oo kalena way sameeyaan. Waxaa kaloo jirta berihi bulshada haddaan kusoo laabto, haa, berihi bulshada in mataqaanaa weriyaasha, ha,
Ha, fursadaha loo haysta in la saxo dadka wax saxa iyo dadka qaldan waxaa la marka qaar waxaa badanba dadka oo u isticmaala sida qaldan u isticmaala.
dadka sida qaldan u isticmaala aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa dhici karta marka daadkaas inuu jiiro dadka yaa ay doonaya.
Dadkana waxaa jira dad kale oo fiirinayo oo qofka weriyaha ah, qofka weriyaha markuu Facebook isticmaalayo kumanaan qofaa ku xiran, saa ognahay. Marka dadka ku xiran markay arkaan qofkan waxa uu soo post garanayo waxay u qaadanayaan wax saxa ama wax run ama wax ay ku dayanayaan. Sababtoo ah marka dii qofkii wariyihii hadduu wax xun soo post garayo ama wax xun uu sheegayo, dadkii si caadi u arkayaan ama way u gudbinayaan.
Marka waxaa la rabaa qofka wariye ahaa oo tusaale ahaan hadda sidaan kuu sheegayo kaleeto in qofka laba weji ama laba dhinac uu kala shaqeeyo, oo wariye markuu warbaahinta joogo oo idaacadda uu ka shaqeynayo, xarunta uu ka howlgalayo, inuu yahay wariye ku dhaqmaya akhlaaqdii iyo anshaxa saxaafadda, laakiin Facebookiis uu yahay mid gooni ah oo siyaasi rabo ku dhaliilayo, mataqaanaa qofku rabo ku sheegay. Laakiin wariyaha waxaa laga rabaa dhexdhexaadnimo hadduu mataqaanaa Facebookiisa joogo ama hadduu warbixin joogo ama xitaa meel kasta uu joogo. Waxaa ognahay xataa markii siyaasadda iska dhaafay cayaaraha la tabinayo kaleeto, wariyaha waxaa laga rabaa dhexdhexaad ahaado oo laba kooxood uu tabinayo ama laba ciyaartoy tabinayo, in labadaas ciyaartoy dhexdhexaad ka ahaado. Sababta waxaa jira dad taageerayaal ah oo dad ku dhageysanaya, adhow dhib kaaga imaan kara.
Oo ama xataa ay badda ku dhegeysanayaan haddii laga soo tago dhibka kaaga imaan kara.
Ha ha ha.
Marka hadda arrintaa ayay tahay marka in wax ka qabato.
Wallaahi waxay ila tahay in hadda ma dhihi karno dowladda ayadaa mas'uuliyadda koowaad qaadanaysa inay wax ka xaliso. Sababta waxaa ognahay dowladda culeysyada haysta iyo dhibka ay haysato, iyadii warbaahinta halka ay kala joogaan oo warbaahintii aad ay dowladda u dhaliilaysaa sida ayaantan aan ognahay, oo warbaahinta dowladda waxaa lagu dhaliilaa in warbaahintii mataqaanaa ay laaluushiiso, qaarkood ay caburiso. Ana inkastoo aan mataqaanaa warkaas aan si saxa u haynin oo mataqaanaa aan mataqaanaa warar suuqa ku jira uu yahay, haddana waxaa laga rabaa warbaahinta laftigeeda in ayagu sameystaan shabakado isku xiran ama mataqaanaa programmes isku xiran oo wariyaasha la siiyo wacyigelin ah ko waxa ay sameynayaan mataqaanaa ay ka fiirsadaan, oo wariyaha markuu wax post garanayo uu welwel dareemo, uu yidhahdo waxaan ani maxaa iga imaan kara, waxaan maxay yihiin. Qofka tusaale ahaan waxaan ku sii karaa maalin dhaweyd sawir aa jiray aan kasoo hadlayay oo mataqaanaa haween qoranaya booliis Hirshabelle oo AMISOM, saraakiil AMISOM ay cabirayso. Wariyaal badan dad badan ay kasoo hadlayeen, laakiin dadku waxay uga hadlayeen ka dhaqan ahaan qofkan mataqaanaa la cabirayo ay fiirinaya ayaga, laakiin ayaga ma moodaanba inay dhaqanka ku situmanayaan. Sababtoo ah in gabar asturan oo mataqaanaa la cabirayo inaad soo post gareedo oo dadka sii faafido, horta waxay ka mid tahay dadka dhaqanka sii xuminaya ka mid tahay.
Laakiin gabadhaas waxay ahayd ka tirsanay Midowga Africa.
Ha.
Waxay boliis ahayd, gabar boliis ahayd, laakiin markii ishkaalkeeda la eego nooceeda nin oo ekaa oo Midowga Africa hore soo saareen, waxay ku sheegeen oo war-saxaafadeed ka soo saareen sheekadaas markay faaftay, oo waxaa moodaa marka dadka inay aysan xataa gabadha, qofka gabadha marka markaas wax cabiraysa ma ay fiirin, already ninay u qaateenba, oo maaragtay waxyaaba badan oo aysan fiirin calaamadooda
Ha. Ha, ninay ahayd dadka markaas ka hadlayeen. Ha. Ha, way ka hadleen. Ay fiirin. Ha. Ha, waxaa kaloo laga rabaa inay fiiriyaan tusaale ahaan qofkaas kale sawirka laga qaado.
ama gabadha xataa ammaankeeda hadday tahay.
Horta AMISOM waxay ka ahayd marka hore sawirka markay soo gelinayeen in qofka ay soo gelin ama wejigiisa ay qariyaan. Tusaale ahaan oo kaleeto qofkan amnigiisa waa ognahay maanta.
AMISOM iyagaa soo saaray, AMISOM iyagaa soo saaray Facebook.
Ha, ama iyaga soo saaray, iyaga soo geliyay. Waxaa ognahay dalka ammaanka sida uu yahay. Tusaale ahaan qofkan waaba la aqoonsaday, isla markaas sawirka meelo badan uu gaaray. Qofkaas marka ammaankiisa khatar ay ku jiraa. Waxaa laga yaabaa bulshadii qof kastoo arka wuxuu leeyahay heblayo hebel saas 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 waayuu leeyahay. Marka ha ha marka ayagoo qofkii dadkii khatar ku jiraan misena khatar kale lasii geliyay.
Sargaal amaan loo diyaarinaa qorisiisa marka hore.
Waxay ahayd marka in AMISOM waxay ka jawaabtay, waxay tiri dadka yaysan u fahmin in nin uu cabirayay, macnaha gabar ay ahayd, laakiin ammaankeed kama aysan fikirin qofkaas.
Laakiin ammaanka kama fiirin.
Taasina muhiimad kow qofka waxaa la siinaya shakhsiyadiisa iyo ammaankiisa ayaa kow ah in la dhowro. Sidoo kale waxaa rabnaa maalin kasta in lasoo gelinayo mataqaana dad oo dhimir kale oo kaleeto oo asturnayn, oo sawirada dadka saa lagu soo geliyo oo yidhahdo heblaha saan waa jiranta saan, ma fiicna qofkaas kale in wejigiisa la asturo.
Ama nin microphone watee maaragtay oo
Ha, tusaale maalidoo kaleeto yar shiiq ah oo mataqaana aan caadi ahayn xaaladiis markaas oo asturnayn ay dadka si toos u soo geliyeen, qaar video kasoo duubay, qaar live soo geliyeen. Kaas kaleeto mamnuuc waaye, waxyaaba aan wanaagsanayn. Qofkan qofkuu jira karaa, laakiin mataqaana la isticmaalo sawirkiisa ma fiicno. Caruurtoo kaleetaa ka mid a dadka yararka oo dada 15 ka yar in fasaxa loo haysan in sawiradooda la isticmaalo mataqaanaa ma fiicno.
Fasaxa loo haysan qofkeeda joogin.
Tusaale yaraan ku siinaa, sanadkii 1993 iyo 94-tii abaartii ka dhacday Suudaan, waxaa jiray wariye Koonfur Afrikaan la yidhaahdo Kevin Kruger. Wuxuu sawiray caruur yar oo markaas aan ku qiyaasayo 2 sano ma gaarin, laakiin dhibaato duruuf ay ka muuqato oo hore hore u dhacay, wejiga ciid u yaala, laakiin aan weli naf bixin, gadaalkiisana uu taagan yahay mataqaanaa dafo oo rabta markuu yarkaasi inuu cuno.
Noocan
Marka sawirka wuu qaaday. Marka isaga sawirkan wuxuu qorayay xarunta Qaramada Midoobay ee Suudaan ayuu wuxuu u jiray tallaabooyin yar. Isaga marka bulshada caalamka wuxuu ku dhiirigelinaya dhibaatada jirta ayuu tusaayay. Caalamkana wuu usoo gurmaday, dad badan ayaa ka dhidhiyay. Laakiin kadib waxaa dhacday in wariyihii la dacweeyey, hay'adda xuquuqda aadanaha ay dacweysay, dhahday yarkaan wuxuu ku daawaday wiil caruur, ha, caruur uu ku daawaday, khatar uu ku daawaday.
khataroo ku daawada cunuga wajahayo
Wariyihii in la dacweeyey ayay keentaa. Marka dhibaatadaas way jirtaa. Marka qofkan oo hadda qof biyo ku hafanayo kaleeto inaad sawir la gasho ama soo sawirto oo Facebook soo dhigto ama ma wanaagsan.
ama hadda qof meed oo kaleeto oo markaas dhintay sawir lama soo galo dhaawacyada.
Ha, qarxyada oo kaleeto dhibaato fara badan ayaa ka jirta. Waxaa laga yaabaa in qof qarxay oo mataqaana la qarxiyo oo dhibaato ay ka muuqato in lasoo geliyo baraha bulshada ama video laga soo duubo xataa Oo leef mararka qaar loo soo galo, taas dhibaato ayay ku tahay dadkii dhan, dhibaato ayay ku tahay, waa ka naxayaan dadkii ehelkiisii iyo markay arkaana waa kasii daran tahay. Marka taasoo kale muhiim waaye in wariyayaasha laga wacyigeliyo. Hadda waxaan moodaa in mataqaanaa laga soo ronanayo. Waagi hore waxaan arki jirnay in warbaahinta qaranka iyo warbaahinta dhan qarax meel ka dhacay leef laga soo wada galo. Hadda baryahan uu sii yeeranayaan, inkastoo dowladda lagu dhaliilaa leeyahay, wariyaasha qaarkood leeyihiin dowladda waxay noo diiday inaan qaraxyada duubano, laakiin ma ahan in mataqaanaa dowladda lagu dhaliilo oo qaraxyada iyo waxaas, sababtoo ah wariyaha laftiisa dhibaato u keeni karta. Waxaa arnaa wariye kasta wuxuu leeyahay deg deg ku gaar meeshaan, deg degina dhibaato u keeni karaa meeshii oo dhibaata ay ka dhici karta, sawiradii lasoo geliyay beriha bulshada, fideogii na dhibaatay sii keeni karaan marka.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Axmed. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna golaha saxafiga oo toddobaadkan ugala qaybgelayay Axmed Nuur Suudani oo ah saxafi madax bannaan oo websiteyo iyo blog isagu leeyahay wararka ku qora, horena ugu soo shaqeeyay qaar kamid ah warbaahinta dalka. Aada u mahadsan yahay. Waxaa idiin soo gudbinayay barnaamijkan, daawadayaal, dhegeystayaal, anigoo ah Axmed Al Xuseen. Intaanu barnaamij kala mida mar kale dib u kulmi doono, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.